Waa mahadsan tahay, Keenaan. Runtii waxaad ka wadaan u malaynayaa furitaanka baarlamaanka ujeedada ugu weyn waxay ahayd guddigii madax banaanaa ee doorashooyinka qaran, sharcigii doorashada ee laga sugahayo loo dhiibay, inay hor yimaadaan 27-ka bishan oo beri ku beegnayd, oo adduunyada dhanna si fiican ay u sugaysay, waqti badan la geliyey, ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka laga war sugahayay guddigaas inay baarlamaanka beritool hor imaadaan. Runtii marka taas ayaad ka wadaan filaya. Guddigaas hor imaatinkiisa ayay guddiga joogtada baarlamaanka federaalka labadiisa gole shalay fadhi ay yeesheen magaalada golaha fadhiga golaha shacabka ay ku yeesheen ayay waxay ku soo saareen in ay dib u dhigeen 27 beri ugu dareen guddiga doorashooyinka oo ku mudaysnaa britol inay hor yimaadaan baarlamaanka. Taasi ayaa walwal badan dadka Soomaaliyeed runtii aada ugu abuurtay iyo daneeyaasha, maxay ahayd, oo arrimaha Soomaaliya oo dhanba, oo ay ugu horeyso European Union oo maanta ka hadlay walaacay ka qabaan. Annagu laftigeeyaga waan ka hadalnay taas, waan ka xunnahay. Shaqada la qabtay ee guddiga joogtada ay ku dhaqaaqeen ma aha mid sharciga waafaqsan, waa mid yadadiilada dadkana dilaysa, waa mid runtii abuureysa niyad xumadii dadka Soomaaliyeed ay ka qabeen kalsoonaanshaha baarlamaanka lagu kalsoonaan karo in ay hore u socdaan, ay ka dhabaynayaan doorasho dalkan inay dhacdo waqtigeedina ay ku dhacdo, inay ka dhabaynayaan. Shaki badan ayay keentay, sababtoo ah qodob dastuuri ah looma marin, sharcina maaha. Guddiga joogtada shaqadiisa haddaan qeexno, waxa weeye guddiga joogtada shaqadiisa waa diyaarinta shirka dhacaya soo socda ee baarlamaanka u yeelanaya ajandayaashiisa waa inuu diyaariya keliya. Ajandayaashaasna waxaa laga keenaa marka hore gudiyada, guddi hoosaadyada oo 16-ka guddi ka kooban, mathalan golaha shacabka iyo aqalka sare guddi hoosaadyadiisa ayaa guddoomiye kasta guddi hoosaadkiisa wuxuu usoo gudbiyaa, maxay aheeto, shaqooyinka ay rabaan inay golaha horgeeyaan. Guddoomiyaha guddigaas oo ah guddiga fulin, guddiga joogtada ah ka tirsan ayaa wuxuu hor keenaa guddiga joogtada ah. Marka ajendayaashaas oo laysku daray 16-ka guddi ee golaha shacabka iyo guddiyada kaleeto oo aqalka sare, guddiyadaas ajendayaashii ay keeneen oo laysku daray ayaa waxay ka doodaan guddigan joogtada ah sida ay u kala horeeyaan oo fadhiga ugu horeeyo loo soo kala hormarin lahaa. Marnaba ma qusayso in go'aan dastuuri ay gaaraan. Go'aan masiiri ayay shalay gaareen oo ah in sharci qoran labada gole ee baarlamaanka fadhi wada jira uu ku baasmariyey, madaxweynaha uu saxiixay, xeer dhaqan galay ah, in ay u qornaa waqti xadidan ku qornaa sharcigaasi waqtigiisa xadidnaayo shalay ku ekaa, beritola ku ekaa, nacam, in iyagu ay iskooda u bedelaan oo ay ku sheegaan wax loo codeeyey 20 xildhibaan oo meel fadhida. Guddoonka waa xildhibaano ka mid a xildhibaanada keliya, waxay dheer yihiin waxaa loo ogolaaday in ay maamulaan shaqada baarlamaanka. Ma ahan guddoonka superiority kale ma lahan oo ka sarreysa go'aano gaara ay ku gaari karaan baarlamaanka ay ka sarreysa ma lahan. Superiority gaara inay isticmaaleen aad moodaa oo sarreyn kaleoto dheeri ay haystaan, mana haystaan, sharci siinayana ma lahan. Waa maareyntii loogu talagalay ayay waxay u bedeleen sharci bedelis iyo qodobo dastuuri ah oo la qornaa inay bedelaan. Nacam, aad iyo aad ayaan uga soo horjeednaa arrintaas, mana yeeli karno annaga oo ah xildhibaanadii federaalka ka tirsan. Meeshii ma joogin, guddiga joogtada kamaana tirsanayn. Guddiga joogtada ah xildhibaanadii ka tirsanaa oo meesha ka hadlay qaarkood waa la afduubay. Ajandihii laga hadlayay ma ahay xataa bisha waxaa laga hadlayay bishan, guddoonkii way marin habaabiyeen, waxay u bedeleen bisha soo socota in laga hadlayay. Waxaa ka mid ah xildhibaanadii meesha ka hadlay xildhibaan Cusubliya ka mid ahaa oo la afduubay oo la duutiyey. Meeshaasna go'aan masiiriya lagama gaari karo, 20 xildhibaan ma gaari karaan go'aan masiiri ah. Go'aankaasna waa go'aan masiiri ah. Guddoonka waxaan u sheegaynaa in ay taladaas ka laabtaan, ayna ku laabtaan. Haddii xataa Xaliimo Yarey guddigeeda aanay hor imaan karin baarlamaanka waqtigiisa dib loo dhigay fadhiga baarlamaanka, waxay ku hor imaan kartaa kulan aan caadi ahayn oo kooram ku filan la heli karo oo magaalada Muqdisho hadda ku sugan xildhibaanada labada gole, kulankaas ayay hor imaan kartaa, warbixinta looga dhageysan karaa. Laakiin haddii tabtaas ay ku socdaan guddoonka, waxaa xaqiiq ah wixii dadka Soomaaliyeed ay arkahayeen, adduunyada ay ka walwalsanayd in ay bilaabatay, ayna tahay dhammaadkii, bilowgii dhammaadka Taladii baarlamaanka inay meesha ka baxayso ee u gudbaysa Soomaaliya. Haddii sidaan oo kale ay noqoto, wakhtiyo badan waa soo marnay, waa la yaqaana meeshay ku dhammaanayso. Baarlamaanka marka waxaan ugu digaynaa, guddoonka baarlamaanka gaar ahaan, talada inta ay haystaan oo fursad ay u haystaan inay ka faa'iidaystaan. Haddii ay maran habaabin ku socdaan, ay kusii wadaan, waxay imaanaysaa in talada qof walba maxay sharciga jeebkiisa gacantiisa ku qaato. Sharciga qof walba hadduu gacantiisa ku qaatana, qofna qof kama xoog badna. Soomaalina waa kusoo daashay. Marka runtii hadalkii waxaan kusoo koobayaa, go'aankaas ma ahan go'aan dastuuri ah, waa go'aan ka soo horjeeda qodobka 13aad ee sharciga doorashooyinka aan dhaqan aan ansixinay oo madaxweynaha 20kii bishii February uu saxeexay. Qodobka 53aad ee sharcigaas waa mid ka soo horjeeda oo u qabanayay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka Xaliimo Yarey u qabanayay 180 maalmood ka hor inta doorashada xildhibaanada aan loo dhaqaaqin, oo ku eg beritoole. 180-ka maalmood waxay ku eg tahay beritoole. Micnaheedu waxay tahay haddii sharciyadaas wax laga bedelayay, baarlamaanka oo haddana cod buuxa labada gole ayaa ka bedeli karo. Marka taas waan uga digaynaa, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sharciga u hoggaansamaan, ay iska daayaan maran habaabin iyo gacantooda inay dalka qayb kaga noqdaan, inay wax ka dumiyaan. Saasaan ku talinaynaa.